Ceeb male qalbi. Nin raga maanta isagoo mudh iyo gacan halkaa taagan oo say hooyadii ku dhashay hadduu life soo galo, nin raga ceeb male. Hortiijira ayaa ceeb yeelan, waa nimanka caansan baa TikTok la keenay. Isaga horta anigu umaba naxayaba. Isaga horta anigu wallaahanan u naxayn, intaan xiis ka naxay inaanan isaga ka naxayn qalbi. Run baan idiin sheegayay. Dad kale ee Nimcaan maxay ahatay uuna necab yahayna, walaal, gabadh baa la jeclaaday, qabiil lama jeclaado. Run baan idiin sheegaya, qabiil lama jeclaaday, gabadh baa la jeclaaday. Gabadh buu idinka jeclaaday, gabadha uga hadha. Qabiil ma jeclaan kara Nimcaan, qabiil dhan walaal Nimcaan ma jeclaan kara. Jiilkii Nimcaan qabiil dhan ma jeclaan karo, gabadh buu jeceliy. Gabadhiina waa taa walaal aad sii jiidaysaan, aad soo jiidaysaan jiirhkaygii. Ma fahmaysaan? Eed idinku Soomaali hor keentay, yaa hor keenay Soomaali? Yaa hor keenay maanta? Idinkaa hor keenay xiis Soomaali. Gadabursi ma hor keenin, Daarood ma hor keenin, Hawiye ma hor keenin, dirta kale ma hor keenin. Idinkaa Soomaali xiis hor keenay. Gabadhii keliya idinka jeclaanay idinkaa wala Soomaali hor keenay jiirhkaygii. Waxaad samaynaysaan wixii raga ee bahalka Nimcaan u baahan. Nimcaan walaal rag ma waxeeyo, isagana lama waxeeyo. Gabdhaha ayuu ku fiican yahay, xagga gabdhuhu u guur badan yahay, wuuna haystaa gabdhihiisii. Taaniyan waxaan idiin sheegayaa oon 100% idinku celinayaa, Nimcaan calanka wuxuu qaadanaya hadduu doono kaa Jarmal buu qaadanaya, ka Maraykan buu qaadanayaa. Intii walaal calanka Somaliland sidataa ayaa abaal kala. Run baan idiin sheegaya, dad kale wuuna necab yahayow. Intii calanka Somaliland sidatay ee Soomaalinimada jeclayd ee walaal dhib iyo dheef la wadaagaysay baa abaal idinka weydaysa. Waaba Nimcaan oo tashtay. Run baan idiin sheegaya anuu naagaha Nimcaan calanka Awdal State ka dhex arkaya, calanka Awdal State ka dhex arkaya iyo nimanka ka dhex arkaya, intii sidataa abaal idinka weyday. Qof kastoo calanka Somaliland taageera waxaad moodaan inuu idinka idiin shaqaynayo. Run baan idiin sheegaya, qof kasta oo calanka Somaliland sita waxay u haystaan beesha Isaaqina iyaga loo shaqaynayo. Boqoradda Hargeysa ciwaankeeda gal, hal calan oo Somaliland ku arki maysnaya. Afxumadii nimanka ka yaabtay wada tuurtay, hadda soo galanaya calankay dhakada ku sidanaysay. Faartaa beri horaan anigu soo qabtay, boqoradda Hargeysa ay wada tuurtay. Annagaa khaatiyaan idinka taagan. Qof qabiil kasta oo Somaliland degaa walaal khaatiyaan idinka taagan af Soomaali xumadiinii. Annagaa lanoo shaqeeyaa. Waxaad kala garan laadihin abtirsiintiinni iyo calankaad kala garan laadihin, qabiilkiinni iyo calankaad kala garan laadihin, qabiilkiinni iyo qarankaad kala garan laadihin. Walaal, qof kastoo idin jecel iyo ku idin neceb iyo ku maxay ahayd, waxaad moodaan hadduu Isaaq la caayo in Soomaali, haddii Somaliland la caayo in Isaaq la caayad u haysatiin. Waxaad samaysaan walaal, annaga meesha jecel baa afxumadiinna ina calankiina maxay tahay calanka aan dhigno in yaru jirna aanu u dhalanay, calankaanu u dhalanay iyo ciiddaanu u dhalanay iyo waxaan ku uri dadkii u wada dhashay. Naayaa dad waxaa jira weligood Somaliland intay ku dhasheen boqorada Hargeysa kamid aan meel kale arag, oon waddan kale arag, oon meel kale arag. Isig walaalo, waan kaa qaaday. Waa Manaal Suldaamad, soo dhawo boqoradaydii. Run baan haye qalbi, run baan idiin sheegayaa walaal, beesha Isaaqow, run baan idiin sheegayaa. Abtirsiintiin iyo calankii baa iskaga kiin dhex murmay. Waxa iska Somaliland iyo reernimadiinni baa iskaga kiin dhex luntay. Nimcaan Hilaac Awdal State kama arki kartaan, waa Awdal State dhalada Somaliland. Hadduu fahmi waayo ood abtirsiin u samaysaanna, calan Awdal State la yidhaah buu saa u ruxanaya qalbi, markaasuu maamul goboleed keligii babanaya samaysanaya. Run baan idiin sheegaya, annagii Somaliland ku dhaaranaynay ee ku dhimanay ee halkaa taandoonna u gallay ayaa maxay tahay abaal idinka weynay. Waxaa la yidhi haad habeen kacayna waxa kiciyuu qabaa, Nimcaana wuxuu arkay buu qabaa walaale ayuu qabaa. Markaa raggan iyo dumarka Nimcaan Hilaac ka dhex arkaya reerow, reer lama jeclaaday, gabadh baa la jeclaaday. Gabadhna wuu idinka jeclaaday, wuuna idinka guursaday. Maxay haytay markaad leedihiinna walaal, 100 idinka mida oo Bakayle ka mid yahay oo nimad kaloo badan ka mid yihiin ayaa walaal shalay intay Somaliland wax ka sheegeen maantana buuga kusoo bandhigayay Somaliland. Nimcaan Hilaac Somaliland hadduu necab yahay, mush inuu Isaaq necab yahay walaal. Hadal waa run kamaraysta jiirkaygii, wax cay la yidhaahaa ma jirto, laakiin runta ayaan maxaa tiidi taabsiinaya walaal. Qof kastow ayaydan ka dhex arkin jiirkaygii Nimcaan Hilaac calanka uu sito. Nimcaan Hilaac calanka uu sito yaan laga dhex arkin. Calankan aabbihii baa le, awowgii baa le, adeerkii baa le, sandaladiisaa le, gadabuursaa leh. Reer walba oo maanta social media jooga iyo reer walba oo degaan degan walaal calan buu leeyahy.
Sow kiina abtirsiinu maydaan samayno, Isaaq kama idin dhigin, oo kiina qofkii ka hadlaa Isaaq buu ka hadlay, soo ma lihidin. Walaal, qof kastoo idin jecel wuu idin dhigayaa haddaad sidan kusii wadaan. Run baan idin sheegana, calanka anigoo samaystay oo anigu maanta qof baa kaa xiga aanan islahayn, qof baa kaa maxay haytay Somaliland kaa jecel aanan islahayn, anigu kuma ihi maxay haytay calan iyo abtirsiin kuma, dhul baan ku ahay qalbi. Calankan haddaan lahayn anu dhul baan ku leeyahay Somaliland. Nimcaana dhul buu ku leeyahay Somaliland. Ma aha qof iska degay oo la yidhi reer buu la degay, waa nin saddex gobol oo Somaliland ka dega, maxay tahay Somaliland. Marka walaal, waxaad samaynaysaan waxaad ku ixtiraami lahayd haddaad ixtiraam leedihiin. Aabbihii oo diray sida oo Somaliland u shaqeeyanaya intaad soo sawirteen bannaankaa lasoo dhigdhigayay. Aabbihii baa Somaliland ka shaqeeya, aabbihii ka xiga. Waxaad samaynaysaan markaa qalbi, anu Xiis bay iga hoos gashay bahashu. Sidaan doono waan uga hadli lahaa, laakiin Xiis madaxa ii saaran tahay, waa walaashay oo iga yar, walaashay ayaanba ila mid tahay. Waxaan leeyahay Xiis anu garabkeedan taagani. Hadday Xiis maanta Samaroon xumeeyaan, garabkeedan taagan. Hadduu Isaaq xumeeyo, garabkeedan taagan. Hadday Soomaali kale xumaysana, garabkeedan taagan. Xiis gar iyo gardarro anu waan wataa hadday murka qadhaadhahay. Markaa idinku bahalkan inanka iska dhiga walaal, seediginayd lalamsanaysaan idinku uuni maxay ahaydtay, ha iswadwadina, Soomaalida kale ha idin wadwado. Dhammaantiina wada salaamaya. Suldaan, soo dhawow. Hooyo, ka waran?
Qalbi meel baa ku jira halkaasa ka arka, markaas isla sii dhegeysa asxaabta. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haye qalbi, ku soco qalbi.
Way tahay sii socda.
Waayahay. Iyada qudheeda laba erey danteeda in loo sheego weeye iyada qudheeda.
Manaalay habar yar qalbigaa ku salaamay.
Wallaahi inta way ka xishoonaysaye laba danteeda in afka laga saaro weeye la yidhaahdo shalayna waa
Habaryar Ikraam salaamaya habaryar dhammaantood salaamaya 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 geeya siman awlaad boqoradeedii Hargeysa dheema dhammaantiin inta hoos joogta.
soo dhawow Suldaana.
Waan kaa qaaday haba sharaftayda.
Aad baan idin salaamaya. Ramadaan mubaarak.
Iyada qudheeda runta in loo sheego waa muhiim oo la dhaho Dee waxaan adaaba daraamo ka shaqeeya, daraamo adaaba maalin walba jiri ku dhex jira, adaa dadka caloolahooda duubayay, balaayada iska qaadqaadayay, adigii baa waalan, adigii oo waalan hadda qof waalan waayi maysid.
Qalbi.
Runta in loo sheegaa waa muhiim iyada qudheeda. Miskiin maaha wallaahi, hadday miskiin tahay qurunkanba may barateen iyo fadaraan iyo dadkan jiriyiinta. Yaa hadlaya? Ma la wada aamusa, ma la wada aamusa.
Aniga hadlayaa.
Hadal.
Ku jira anigu iyo sheekayo dee sheekada rabaayo.
Haye haye, quruxdaydii dhamayso hadal.
Aniga hadlaya. Qabiil lagamaba hadlayna xidigta maxaa tafaraqaaba laga hadlayay? Maxaa qabiil dhan iyo reer dhan iyo calan iyo qof walba horta boogta ma aragtay meesha daqanays mudde ka hadlaa. Maxaa keenay qabiil? Inan baaba laga hadlayaybe, iyadoo waa tii guriga Cumar Caydiid agtiisa ku cabi jirtay xashishadii qaadkee ee qayili jirtay.
Waa tee?
Waa xidigta.
Xidigtee?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been sheegi maayey, Ilaahay baan ku dhaartay, way qayshaa oo wallaahi baan kuri. Xidigta guri Guriga tiyaatar, ninka tiyaatarka iskale Cumar Caydiid guri agtiisa ayay ku qayili jirta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waa tee dee?
Maxaa iskaga dhigaysaa naagaa qayili jirin?
Naa walaaliye.
Khamrigaa cabtaaye naaya asagii ninkii fanaaniintii u shaqayn jiray Mursal la odhan jiray khamriga kuu keeni jiray ee aad qayili jirtay, khamriga aad cabi jirtay. Xidigta xaggaad iskaga dhigaysaa naag sharaf leh?
Naa walaa gabadhan iyo la hadlaysaa xidigtee?
Sidii qayili jireen Naagtan xidigtan la hadlayo sida qayili jirtay xagga iskaga dhigaysaa?
Naa waa dadkaas wada qarxinaya saaka qofkii hadlaya muxuu yahay?
Naag qararaco aan weligeed qaad cuninoo weligeed khamri cun.
Naa waa maxaad ka qarxin iskaaga maa hadashid.
Naaya waa kii ninkii Mursale la xidhay kuu keeni jiray khamriga ee habeenkii Habeenkii eydu ay eryanaysay ee la qabtay ee aadna lacagta aad u dirtay ninka la xidhay, waa adigii marooro dilacee lahaa lacagteeda lay soo celiyo.
Yaa walaal. Aa, naga tag iyo ku dhuftay isku ay qarxinay.
Haddee gabadha daa, waa gabadh 441 kayga haysee, xakee u dejinaysaa?
Naa waa gabadha isqarxinaysaa maxay tahay? Ma meesha meel isqarxinaya qofka iskiisi waa hadlayay.
Laa bal gabadha daa, Gabadha daa qalbi, gabadha daa.
Dahaayo isqarxinin heblaayo islambaasiri
Naa gabadha soo celi oo daa qalbi. Jaadka khamrina waan ku daray qalbi, hadduu la idmayo jiirhkaygii.
Khamrina waa ku laakiin de laakiin qalbi meelihii
Soo duub dhe la kaale ku dhe la kaale.
Isku kaa qarxinte.
isug Haa maya qalbi anaa u sheegay.
Aduba GP kasta isku kaa qarxiya rabtaa.
Maya, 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 daaya gabadha, gabadha daaya.
Wallahi gatay ma garanay weligay maar waa kow.
Gabadha daaya, gabadha daaya qalbi. Anu meel yaroo dahsoon baan qalbi ku cunayey, ayday eryanaysa gidaar yar baan ku cunayey oo tiyaatarka gidaarkiisa ah baan iskaga cunayey, laakiin layma soo duubin nasiib wanaag. Waxaad samaynaysaa jaadkana kiiluun baan cunaa, 2 kiilo saasa ma sii cuno, laakiin meel yar oo dahsoon oo tiyaatarka gidaarkiisa, tiyaatarkiina cidid gidaarkiisa waan anigu ku cunayey, laakiin aniga imay keenin walaal, maxay ahatay dee naaga imay soo duubin qalbi jiirkaygii boqoradaydii 2 kiiliyo waxaa unbaa ka yar cunaa iyo maxay ahatay i yaroo shiishada iminkana khamridaan ku daray qalbi buufinna iminkaan isleeyahay bal Jarmal aad ka raadsid oon ku daraya qalbi waa laydmo. Daaya gabadha qalbi, daaya gabadha.
Anaga de walahi de cay ma inay iskeeda u hadashay inay qof ku booda mee.
Daa qalbi, daa. Waa runteed.
May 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 Inay iskeeda u hadashay laakiin ba inay qof iskaga boodo dagaal la gasho.
Waa runteed qalbi, waa runteed. Naa waan cunaayo, waan cabaayo, waxaan kuuri weliba waaweyn.
Ma luuqa qaad la gashaa xitaa?
Maya, tiyaatarka gidaarkiisa Cumar Xayd baa iskaga qayilaabaa.
Luuqa.
Maxay tahay baa ku eriyatay? Maxay lugaha uga cuni waayeen lugaha?
Astaghfirullah alcadiim.
Gabadhu may ogeyn malaha in laga hadlayay inanka saaka dhan oo lalahaa wax may ogeyn de gabadha daaya waxbayna warka hayn.
Way ogeeda way la fadhiday oo 10 jeer ay soo qasday dib baan u celiyey.
Mm-mm. Daa gabadha way sheegaysaa una xaarka Jarmalka la soo qarxiyo qaad cunaysa soo qarxiyo aabaheed yaa weyn cunto. Soo celi gabadhi ha hadashee, ma gabdhaha kala sii.
Naa gabdhaha kale oo hadlo si caadi walaal iga daaya isqarqariskan iyo balaayadan iyo si caadi qof walba
Waxani waa jaad qalbi, waxani waa jaad.
Naafoosta intaad ka gurtay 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 yaa maxaa la yidhaa?
caadi uga hadlo waxaan. Yaa.
Intaad ka gurtay oy dhegaysatay oy ka gurtay.
Waan fahmi waayey waxa xidigtay sheegaysa waa tee xidigtee waxaan leeyahay deetan.
Way weydiisataa xidigtaa dee
Naame waa dhammaantan way la sheekaysanaysay marba xitaa hadal weydiisatay, hadalka weydiisay muxuu ahaa subaxii hore marba kelmad weydiisay.
Oo xidigta oo xidigta markaa miyaadan ogeyn inay waxanba iyadu cunto ay ka hadlayso?
Mid xaraabaadeeda wallah.
Bismillah. Ummaddii way waaratay wallah.
Qiil dambe ma hadhin iyo TikTok lagu qadhaabtaaye qiiladhan waa wareey qiiladhan waa
Xaaladda way qadsantay wallah.
Wallaahi allahayo maxaa wax isku muuqmuuqday Soomaalidu tiraahdaa maogtii.
Maxaa calan iyo keenay kutee iyo qabiil iyo wax.
Kale xidigaha geeska tiri fanaanadu ay moodaysa gabadhu imay moodayn meelaha dumarka TikTok jooga nama fanaanadu ay moodaysa.
Fanaanka kuusoo galay ayuu ahaa.
Markaad Hargeysa tagtay inaad heesti inamada heysatay.
Anigu waan qortay fanaaniinta xidigaha Hargeysa la joogtay.
Mursal soo kii dhoofay, Mursal soo kii tegey.
Markii hore Mursal bay tii, markii dambe kii la saaxiibka ah ee la xidhay bay tii.
Oo walaa haadhe ma fanaanadu ay moodaysa gabadhu?
Malay maqlaa?
Aa qalbi.
Qalbi inantan annagaa tiratay marka iyadaa qaysha waxaan kuri badeecadaha iyadaa cabta, sigaarka iyadaa cabta.
Miyaad garanaysaa adiguna yada?
Isla cabaan.
Haa, nahay gurigan ugu xigay degan tahay iminka laftarkeeda.
Maad isla cabtaan walaalo, maad isla cabtaan?
Naya meesha way adag tahay. Baasha
Naa xaaladda waa lasla garanayaa.
Way isla cabaan.
Xaaladdu way adag tahay.
Akhlaaq daran tahay labada lugood isku qabana dhiibso sida caadigaa dhegayso.
Da sheekada inoo wadaa xanaaqi labaad isgaranaysiin.
Marka iminka kamaradan kugu geyn karaa ma garatay? Halkan bay fadhidaa, way cabaysaa, tiyaatarkan ay sheegayso waxay kasoo qaadataa inaad khamriga iyo waxaas kasoo
Taa tiyaatarka kii dharka lagu iibinaya muna ahayn?
Tiyaatarku waa xagee? Tiyaatarku miyuu kii dharka ahayn iyo suuqii?
Daa tiyaatarku muna kii dharka ahayn? Tiyaatar kalaa jira.
Mina tiyaatarka cabitaankaa jira waa halkee talo?
Inaad
Meel kale gabadha joogtaa waa
inaad tiyaatarka weyne Hargeysa ma mid kale jira dee sidii sheegaysaa ma garatay?
Suuqa tiyaatarku miyuu dukaamadii ahayn?
Maya, waa tiyaatarka weyne Hargeysa ka hadlaysaa hadda anigu tiyaatarka lama garanayo ma garatay?
Naa waa tiyaatarka dee dhar baa lagu iibiyaa, maxaa qaldan?
Taa walaal laakiin se malaha looga furay qayb gaara dee sida caadiga ah ma garatay? Sida halkan bay joogtaa no kamarada.
Foosta falaanqaa kuu tumiya falaanqada qaade qaade falaanqada walaa.
Kamarada noogu qabo adigana kamaradan ayaa kamarada noogu qabo.
Waan u tegayaa wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been ku sheegin waan soo maray jaar bay hadlaysaa way sugin qarxinaysay ma garatay? Marka waxaan oo dhan iyadaa ah waa kugu qaban.
Maya qalbi anigaba iyadaa haysee sug naa sug malaa gabadha haddaa waanu isla qayilay.
Inanta way isgaranayaane dee falaanqada inoo qabo foosta.
Tan laftigeeda kama foga, way isgaranayaane. Inoo wada qabta falaanqadan, inoo qabta, waa falaanqa diiran.
Laa dhegeysta, foostaa igu soo riixin, ma garatay? Ilaahayba waxaa ka magan galay, foostada iga daa wadwaalanta inaadeen.
Maya, ka daa iyadana waa rabadaan.
In adeer sodigeeda waan garanayaa, waan u tegayaa telefoonka idinku geynayaa sodigeeda.
Inanta kalena iyana waa rabadaan, waa ku riixin waxaan aakhiraaba la soo tegayn dee. La wixii waa dembi dembi ku maydhe.
Haa inaadeer, foostada ma qaadi karay, culustay. Waan u tegi karaa.
Dee taa culustaad ka cararaysa iyana iyada adiguna ha sii saarin iyadii, iyaduna iyada dadkana sii saarin, qof ayuu qof saaray. Ilaahay ka baqa.
Maya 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 Daaya gabadha, waxba ha saarin, waxba ha saarin iyada khamri cabtay, daaya gabadha.
Arkaysa hiidka iska gaar.